Baabun fi lmadyi wa ghayrih. Wuxuu u baab yahay madida iyo ghayrkeed buu u baab yahay. Can Caliy bni Abi Taalibin radia allaahu canhu qaala kuntu rajulan maddaa'an. Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu waxa uu yidhi waxaan ahaan jiray rajulan nin baan ahaa maddaa'an madi badan. Almadiyu iyo almadyu mid walba waa la yidhahdaa. Waa biyo ruuxa ka soo baxaya oo manidii aan ahayn, wakhtiyada shahwadiisu kacdana ka soo baxaya. Biyahaasi markay soo baxayaan boodbood ma leh, macaanna ma leh. Daal qofka haleelayo marka manidu ka soo baxdo daalka ku dhacoo kale, kaasoo kalena ku dhici maayo. Taasaa waxaa la yidhaahdaa madi baa la yidhaahdaa, almadyu iyo almadiyu. Marka waxaan ahaa buui nin madi badan baan ahaa oo biyaha aan shahwada ahayna ay ka yimaadaan. Fastaxyaytu waan xishooday buudhi an as'ala rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan ka xishooday in rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam aan weydiiyo baan ka xishooday. Maadaama arrinku farji iyo ku saabsan yahay wax ka imanayaa, waxaan ka xishooday buuhi nebiga sala allahu alayh wasalam inaan weydiiyo. Waxaan uga xishooday limakaani ibnatihi minnii, inantiisu meeshay aniga iga joogto aawadeed ayaan uga xishooday. Oo maadaama inantiisii aan qabo Faatime ahayd, arrinkaa wax ku saabsan inaan la soo qaado waa ka xishooday buuhi, waan ka khajilay. Fa amartu almiqdaada bna alaswadi, waxaan weydiiyo ka codsaday Miqdaadoo ina Aswad ah. Waa Miqdaad ibnu Camrin weeyi. Magaciisa waxaa la odhan jiray Miqdaad ibnu Camrin baa la odhan jiray, laakiin wuxuu ku caanbaxay Miqdaad ibnu Aswad ayuu ku caanbaxay. Aswadkuna wuxuu ahaa Aswad ibnu Cabdilyaquus Azuhri ayuu ahaa, oo waagii horuu tabanni ku sameeyo ka ilma dhigtay. Tabanniga waxaa la yidhaha ilmo aanad dhalin inaad tidhaahdo maanta laga bilaabo waa inankaygii, ina hebel inuu yahay ogaada, ina hebelna ugu yeedha. Tabanni baa la yidhahdaa. Waagii hore caada ahaan waa la isticmaali jiray, laakiin sharcigu waa buriyo oo arrinkaa waa joojiyey. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah. Waagii hore Nebi Maxamedba sala allahu alayh wasalam Zayd dee tabanni buu ku sameeyey qabla albicsa, oo inan buu ka dhigtay. Oo waagii hore Zayd waxaa la odhan jiray Zayd ibnu Muxammed. Markii aayaadkii Suuratulaxzaab soo degeen laga bilaabo ayaa la yidhi ugu yeedha Zayd ibnu Xaarisa. Culammadu waxay yidhahdeen waa sababta Zayd Qur'aanka loogu sheegay magiciisa, oo markuu Zayd ibnu Muxamed ahaa sharaf weyn buu de haystay, oo dee inan rasuul inuu yahay waa sharaf weyn. Sharaftii markii laga qaaday taas fadiiladaas ayaa qalbigiisa waxa lagu kabay inuu yahay saxaabiga keliye magiciisa Qur'aanka lagu sheegay. Falammaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawwajnaakaha. Saxaabi kaloo magiciisa Qur'aanka sidaa loogu sheegay isagoo qayaxan ma jiro. Marka Miqdaad ibnu Aswad wuu ku caanbaxay saxaabiganiye, waa Miqdaad ibnu Camrin weeyi. Fa sa'alahu waa weydiiyey nebiga sala allahu alayh wasalam, Miqdaad baa u weydiiyey. Fa qaala wuxuu idhi nebigu sala allahu alayh wasalam yaghsilu dakarahu, wuxuu maydhayaa shakhsiga ay ku dhacdaa xubintiisa tarankuu maydhayaa, wayatawadda'u waa weysaysanayaa. Waa khabarun yuraadu bihi alamru, ay liyagsil dakarahu walyatawadda'. Waa khabar amar looga jeedo, xubintiisa tarankana ha maydho hana weysaysto. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaatay waqsil dakaraka watawadda', maydh xubintaada taranka, watawadda' weysayso. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaatay tawadda' weysayso, wandax farjak, xubintaada tarankana biyo ku shub, yacanii maydh. Nadxiga mar waxaa loo isticmaalaa rushada biyaha lagu rusheeyo, marna waxaa loo isticmaalaa maydhista. Culamada qaar waxay yidhahaan hadda waxaa loo jeedaa nadxiga maydhitaankii baa markaa loo jeedaa, si riwaayada kale ee maydhista sheegaysa ay u waafaqdo, ila riwaayaadku way isfasirayaane. Fastaxyaytu laba yo-ood baa sugan. Fastaxaytu iyo fastaxyaytu waa laba luqo, labadubana waa fasiix. Basaam wuxuu odhanayaa fastaxyaytu ayaa lugatulfusxaa ah. Markaa saniiciisa waxaa laga fahmayaa ta kale fasiixa maaha ama ta kale ma fasaaxo badna, laakiin labaduba waa fasiixa, labada mid waliba waa fusxaa, labadaba Qur'aankaa la akhriyey. Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba masalan maa bacuudatan fama fawqaha. Laa yastaxyii iyo laa yastaxyii waa qiraa'ataan sabciyatan. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa madidu inay najaaso tahay, waa laga qaadanaya. Almadyu ama almadiyu Inay nijaaso tahay waa laga qaadanaya. Culammadu waxay yahaan ragga iyo dumarka mid walba waa ka soo baxaan madidaas, waa ka timaadaa. Laakiin dumarka hadday ka timaaddo, waxay ka timaaddaa maslakal bawli ayay ka timaaddaa, ee mawdica kale kama timaaddo. Halka kaadidu ka soo baxdo ayaa madidu ka soo baxaysa, wahaakada. Marka waxay noqonaysaa in la maydho oo laga istijoodo, oo haddii jidhka kale ama maryaha ay wax kaa gaadhaanna iyadana la maydho. Waayo hadday najaaso tahay, najaasadu intay gaadhaba waa in la maydhaa, ama mara ha noqoto ama jidh ha noqotee. Haddii aynay gaadhin mawdic kale, ma intay ka soo baxday keliya la maydhayaa mise xubinta tarankoo dhan waa la wada maydhayaa? Culammadu taa laba qowl bay ka leeyihiin. Waxayna ku dhisan tahay yaghsilu dakarahu iyo waghsil dakaraka. Waxaa la yidhaahdaa dakarkii oo dhan baa lagu itlaaqaa. Dee maadaama si caama loo sheegay, waa in dhammaan la wada maydhayo ayay ku tusinaysa, oo xubintii taranka la wada maydhayo ayaa xadiisku ku tusinaya. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen maadaamay dee najaaso uun tahay meesha ka soo baxday, sida kaadidaba iyaduun loo maydhaayo meeshay gaadhay uun, inta ay ka soo baxday haddaynay meel kale gaadhin intii unbaa la maydhaya. Laakiin waxay yidhaahdeen dee macno kala raaci karo, arrin kale oo dee waxa weeye tibbiya ku jiri kara, oo dee waxa weeye in markaa janaabadaba iyadoo mawdic keliya wuxuu ka soo baxeen baa layihi jidhka dhan wada maydha. Madiduna iyadoo markaa waxa weeye xubinta ka soo baxday haddii la yidhi xubinta wada maydha, dee waa in la wada maydhaa. Bale riwaayo kale waxaa ku soo aroortay yaghsilu dakarahu wa unsayayhi, yacni saddexdaba waa isla maydhaya, saddexdaba saddexanka waa isla maydhayaa ayaa riwaayo kale sheegaysa. Waxaa laga qaadanayaa madidu inaynay maydh waajibinayn. Waxaa laga qaadanayaa almadyu inay weysada jebinayso ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa xididka dhaqan wanaagsan in lagula dhaqmo, akhlaaq wanaagsan lagula dhaqmo, oo wixii ama ay dhibsanayaan ama wax la mida layska ilaaliyo. Waxyaalaha markaa xubnaha taranka iyo ku saabsan iyo tafaasiishoodana ashyaada noocaasa inaan lagaga ag sheekayn ama agtooda lagu soo qaadin. Waxyaalaha laga qaadanaya ka mid tahay. Waxaa laga qaadanayaa haddii mas'alo aad cid aad ka xishoonayso aad doonayso inaad weyddiiso, waxaasina waxaad kula dhacaysa aynay ahayn, inaad markaa cid u wakiilato su'aashiio aad tidhahdo ii weydii ayaa laga qaadanaya.